أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, maayirka degmada Waridaad Xasan Faarax Yare, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar Cabdiraxmaan Cali Ibraahim iyo mas-uuliyiinta sare oo ka socota hay-adda Alhuda ayaa maanta degmada Waridaad ee gobolka Saraar waxa ay kaga qayb galeen xaflad qalinjabin oo loo sameeyey dufcaddii afraad ee ka qalinjabisa markiska Alhuda ee ku yaala degmada Waridaad. Munaasabadani ay soo buuxdhaafiyeen dadweynaha ku nool deegaanka Waridaad iyo ardayda loo qabtay xafladani ayaa waxa ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sare oo ka socotay hay-adda Alhuda, maamulka markaska Alhuda ee degmada Waridaad, culimaadudiin ka yimi gobolada Togdheer iyo Saraar, maayirka degmada Waridaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaana dhammaantoodba ay u duceeyeen ardayda maanta ka qalin jabisay markiska Alhuda ee degmada Waridaad. Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda wax ka barata markiska Alhuda ee degmada Waridaad.
بالحفظ حزت المجد من أطرافه، وعليك من سحب المكارم قد هما، شرفا ظفرت به ونعمة منعم، من حازها بين البرية قد سما، قد سما. قد زاد قدرك في الدنا شرفا به، ترقى به بين الكواكب سلما قد سلما. فكتاب ربي نورنا وسراجنا.
وكل واحد أتى وحده، أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله، والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت.
Xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan laajibuunayaa jawi qaaliyo degan, gallad eebbahay unbaa maanta buuxda oo sugan, magallad eebbahay unbaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalinoo dabaaldegdabshidoo durmaan utum, haa ka soomin haa ka leexantan unbaa ah barkulan, haa ka soomin haa ka leexa dhaxan dadaalayoo durqaniyo shiidane. Xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan laajiboonayaa jawi qaaliyo degan.
Maanta halka waxaan u fadhinaa oo u xalfadaynaynaa arday dhammaystay qaybtii qur-aanka khatimtay iyo arday iyaguna dhammaysatay maxadkii shareecada ahaa. Marka xalfadani way ka duwan tahay xalfadihii hore, waa xalfad isa saaran oo laba qaybood ka kooban, qayb qur'aana iyo qaybtii maxadka, labadaasay ka kooban tahay. Qaybta maxadka haddaan ku horeeyo, qaybta maxadka waxaa ka qalin jebiyey 11 inan iyo shan hablood. 16-kaas arday baa ka qalin jebiyey, waa galaaskii ugu horreeyey. Intii kalena waa ku daba jirtaayo oo iyaguna waa hiigsanayaan oo waa soo socdaan. Qaybta qur-aanka maanta waxaa inoo qalin jebiyey oo qur-aankii khatimay 16 hablood iyo 27 inan, waa 43 arday weeyi. Ardayda guud ahaan haddaynu xasuusino, sidaan xalfida horeba ka sheegnay, markiskan ka dhameeyey muddadii uu furaa, maanta intan marka loo geeyo waxay marayaan 125 arday ayaa khatimay qur-aanka oo xifdiyey qaybkood qaar ka midana bikaamiliha. Marka waa wax aad iyo aad lagu farxo.
Markaskan ee Alhuda ee Waridaad taariikhdiisa kolley waa laga warramay, aadna waa looga warramay. Shalay buu ahaa hindise iyo bilow, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu barakeeyey, meel fiicanna waa uu marayaa. Markaskani waxa uu ka tirsan yahay dhowr iyo 80 markas.
Oo Somaliland yacni darafyadeeda ku kala yaalla oo dhammaanteed loogu talagalay in waxbarashada kor loogu qaado, hadday mid diiniya tahay iyo hadday mid maadiyaba tahayba.
Kulankeennan barakaysan, xafladeennan bilan ee agaasiman ee dhammaanteen aynu isugu nimi, waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii inaynu ubaxeennii bartay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala weelka uga dhigay inaynu u xafladayno oo u hambaliyeyno. Waxaan leeyahay hay-adda Alhudaa maraakiis badan bay hay-addu meel walba ka dhistay, hadday lahay diraasaad islaamiya, hadday tahay maraakiis qur'aan. Markaskeenani wuxuu ka mid yahay kuwa ugu nafciga badan, kuwa uga faa'iida badan.
Waa farakutiris ayay ka mid tahay xafladdani. Waxay isugu jirtaa laba farxadood. Farxad waa ardaydii qur-aankii kariimka ahaa inoo haysa, waalidiintoodna waxaan leenahay hambalyo, wax wanaagsan baad qabsateen. Farxadda labaadna waa arday culumtii shareecada inoo baratay. Degmada Waridaad waxay u tahay markaa guul weyn u soo hoyatay oo ay heshay, waayo ummaddu hadday xagga diinta ka dhisanto waxaa toosnaada qiyamkeeda, akhlaaqdeeda, dabeedna ummadaha kale way dhaaftaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Ardaydana aad baa u mahadsantihiin, waa dadaasheen, hawshiinnii waa qabsateen, meel wanaagsanna waa keenteen, hawlina maantay bilow idiinta.
Gaaban culimmadaa dhammaysay kaga tuman maayo, laakiin dhowr kelmadood baan sii tuurayaa. Ta koowaad waa ardayda. Waxaad ogsoontihiin waxaad qaadeen ood xambaarteen wax la qaado wixii ugu qaalisanaa, waana cilmigii oo dhan baa ku kooban qur-aankaad xambaarteen. Alla wuxuu leeyahay: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kagama annaan tegin. Culimmaduna waxay dhahdaan: man araada alcilma falyusawir alqur'aana fa ina fiihi cilma alawaliina waalaakhiriin. Qofkii doonaya inuu cilmi barto, shay kasta ha noqdee, waxaa muhiima inuu qur-aanka baadho.
Cilmiga halkan lagu qaatay ee ardaydaasi ay qaadatay ee la sheegay ee qur'aan iyo diiniba leh, waxay nagaga filan aayadda qur'aanka ee horena loo akhriyey: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegay cidda cilmiga leh oo cilmiga baratay iyo cidda aan barani inaanay sinnayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay.
Degmada marka Waridaad, macadka Alhuda, markas Alhuda litaxfiid alqur'aan wadaraasaat alislaamiya, inay markaa ka qalin jebinayaan dhowr iyo 40, 50 wax ku dhow inay markaa qur-aanka kariimka ay dhameeyeen oo ay ka qalin jebinayaan, iyo culumtii kale markaa maxadka ee kala duwanayd ee halkan laga aqriyayey. Waxaynu ka aragnaa midhaha uu maxadkani soo saaray. Ardaydii aynu arkaynay aad iyo aad ayaan markaa ugu farxay.
Ilaahay aynu mahad meelay ka bilaabanto meelay ku dhammaato midnaan lahayn aynu u celinaynaa. Waxaa kaloo halka kan haddaanu anigoo ku hadlaya magaca odayaasha reer Waridaad aanu u mahad celinaynaa marti sharafta noo timi ilaa heer gobolka aanu ka tirsannahay, Cabdiraxmaan Cali Ibraahim Alhuda, hay-adda haddii aan layda howlwadanadeeda waaweyn, cid kasta oo kale oo haddii aan ka soo qaybshayn iyagana salaan aan meelay ku dhammaato lahayn baan u mahad celinaynaa.
Iyo aad ayay kor ugu qaaday tacliinta degmada iyo nawaaxigeedaba oo meelo kala ka fogna looga yimaado. Marka hay-adda anigoo u mahad celinaynaa, hadeerna laygu yidhi waxaa la dhagax dhigay afar fasal oo kale. Aad iyo aad baan taana ugu mahad celinaynaa.
Maantiin Ilahay idinka dhigo ayaan idinku ducaynayna insha Allahu tacaala. Waalidiintii ardaydana insha Allahu tacaala iyagana maarata iyaguna waa mahadsan yihiin, maadaama xilkii iyaga saaraa oo ahaa inay qur-aanka Ilaahay xifdiyaan, maxadka ka qalin jabiyaan, maadaamay xilkaa guteen iyaguna insha Allahu tacaala waa ammaanan yihiin, waana mahadsan yihiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mahadinaynaa fii maqaamina haada. Marka labaad, kullu majlisun lahu maqaal baa la yidhi. Majliskanu waa majlis.
Farxadeed, waa majlis xafladeed. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda, howlwadeenadeenna dhammaan, sida guddoomiyaha gobollada Bari. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa macallimiinteenna, sida maamulaheenna Sheekh Siciid iyo waxa weeyaan Cismaan ay hormuudka u yihiin, oo wakhtigii ay bilaabayeen aas-aaska madarisadan ubadka u geynaynay, waxa weeye aad garanaysaan dhammaan reer Waridaadow. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, u abaalgudi maynee. Amaawiirta inaga dhiman ee shiikha Ilaahay khayra siiye uu nagu kordhiyeyna aanu diyaargarowno inaynu macallimiinteenna maamuusno, inaynu waxa weeyaan haddii Allabakar u ducayno, inaynu abaal marino. War saa diyaar ma u nahay? Waxaan ku soo koobayaa, maanta waa saddex farxadood baynu Waridaad inoo sugnaaday. Farxadii waa farxadda qalinjabinta maxadka oo ubadkeenniya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye maqaamkaa maqaam ka sarreeya ha gaadhsiiyo, kuwii Somaliland iyo Soomaaliya iyo Islaamkaba anfaca markay saraa dhaafaan Ilaahay ka dhigo.
Waxaan odhan lahaa degmada Waridaad waalidiintii iyo mas-uuliyiintiiba waa joogaane, dee waxa Ilaahay idin seeye Allah idiin barakeeyo, barakadeediina waa idinkaa arkayee, laydinlama qabee ilaashada. Iminka shalayto dacwooyinka ka soconaya degmooyinkeennii waaweynaa ee oo ka mid tahay halka la xafladaynaya innagu aan maanta u fadhino qur-aanka. Shalayto mas-uuliyiintii iyo maamulkii iyo kii heer gobol iyo kii ciidankii wuxuuba shalayto waxaa laga wada hadlayey qamriga iyo tuugada iyo sixir bararka iyo fusuqa iyo waxa dhex ordaya. Haddaan layska xijaabinoo dad layska gashanna, dee way tarantaayoo waa inoo soo gelaysaa. Ilaahay inooguma keenee, taana ha loo daymo yeesho.
Waxaan salaamayaa maxadka Alhuda, ardaydan macallimiintii ku soo tacabtay ee maxadkaa noo dhistay ee deegaanka u dhistay, hadday yihiin kuwa maxadka dhameeyey, kuwa qur-aanka xiftiyey, waalidiintaa soo barbaarisay, macallimiintaa ku soo tacabtay, waftigan yimi ee qiimaha leh ee ka yimi Togdheer, magaala madaxda Caynaba, Saraar. Ilaah baa wuxuu yidhi: xadhigga Ilaahay qabsada, waaxtasamuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay la qabsanayaa dee waa kitaabka qur-aanka ah oo lagu camal falayo oo la dhiganayo oo la baranayo. Waa ogtihiinoo ardaday, ninka qur-aanka barta ee cilmiga barta ee qur-aanka xifdiya, Ilaahay baa meel aanu ogeyn ka risqa. Ilaahay qof xaafida oo ehlu cilmiya oo busaarad iyo foqor iyo gaajo midna ka muuqata arki maysid. Ilaahay baa meel ku ballanqaaday inuu meel wanaagsan ka rafiqo. Marka waxaan idiin sheegayaa ardayday, ha noqonina inta qur-aanka dhammaysaan ee cilmiga barataan misena kuwa dabadooda ka tuura, sidii wadaadadoodii ay sheegayeen. Waa arkaysaanoo dadka qayilaya, kuwa sigaarka dhuuqaya, kuwa habeenkii gidaarada fadhiya ee ku saamaleylaya, kuwa baabuurta dabada qabsanaya, wuxuba waa wax inta malcaamad ama wax lagu daray qur-aankii dabadooda ka tuuray. War magaalada xitaa qur-aanka iyo ehlu cilmigaahi magaalooyinka kale way ka nuuraysaa. Halkaa ku qabsada, qalbigiina geliya, isnooleeya, rag iska dhiga. Macallimiintii iyo waalidkii isku tabcayna Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay khayr ha siiyo insha Allah. Dee berri waxaa noqon doontaan kuwii idinku madaxdii diinta Islaamka ayaa berri noqon doontaan. Magaaladuna marka malcaamadaheeda iyo maxadadeedu ka sii bataanba, waxaa ka sii tegaya oo ka tegaya foqorkaa ka tegaya, wanaaggaa u imanaya, khayrkaa u imanaya, naxariistaa u imanaysa.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, wararkii u dambeeyey degmada Waridaad, gobolka Saraar.